Askari kale maaha, askari house u jira maaha. Intii sanadka joogay meesha ka dagaalamayay, kuwii sanadka joogay keliya ee sanadka xabadda bilaabay, beginner-iga ahaa, sanadka markuu kowga ahaa, raggii halgankan bilaabay, jamaahiirta la oran jiray ee marka hore shacabka ahaa, mid ka mid ah baa boqolkoodaas haddii aad ku yahay ku filan, sababtoo ah experience dhawaqa aad leedahay waa dhibayay maalintii, isaga dhibi mayso, jiirkiisaa la qabsaday.
Waa run wallahi, waa run, waa run, waa run.
Marka waxba soo kordhin mayaan. Haddii aan ciidan khibrad u leeyahayna, 4 ilaa 5 sano oo soo kabashaan aan u diray Islaam.
Waa mahadsantahay. Waaya Cabaasow, su-aashaa kuu socday adiga. Cabaasow, waad u jeeday, kolley baa generaalku waa ka sheekeeyey, dee waa nin ciidan ah. Adigu iyo anigu kolley baa sideedoo kale anigu kuu dilaaci lahayd maalintaas, Cabaasow, hadday la socon lahayd. Cabaasow, sidee u aragtaa adigu khibradaada wareennimo iyo aqoonta aad u leedahay iyo dee muddo aad kusoo jirtay siyaasadda markaad fiiriso iyo jabkii nimanka ku dhacay iyo waxa ay soo wadaan, maxay kula tahay adiga, Cabaasow? Ma is leedahay weerar bay soo qaadi karaan nimankaas hadda xilligan?
Waayo Maxamuud, waa maasan tahay. Horta dee Ayuub baa ka sheekeeyey, isagoo ciidan soo noqday, oo arrimaha ciidanka annaga waa laga fiican yahay. Annagu shacab baan nahay, shibil baan nahay, magaranaysa, shacab baan nahay. Laakiin mararka qaar markaad fiirisid, annagoo hadda shacaba oo banaanka ku jooga oo weliga ciidan aan noqon, haddana markas askarta saraakiisha nimanka SNMta aad fiirisid, annaga kaga waxa weye khibrad badan ba ciidanka. Sababta waxa weeye, dagaalkii lasoo maray 8da bilood ahaa, ciidan god ku jira oo afarta kuna laga hayo oo meydkooda iyo dhaawacooda dadka ay la dagaalameen lasoo dhex maray oo any time laga xidhi karo waddada, baan 8 bilood ku haligaya caruur. Runta aad iyo aad waa qof khibrad leh ciidankaasi ma uusan hogaaminayn. Nimankaa jab xun baa gaadhay, jabkaa kama soo kabanayaan 7da 8da sane soo socota. Sababta waxaa weye, dhaqaale ahaanna way u burbureen, ciidan ahaan, military ahaanna way u burbureen, xitaa iyaga dhexdoodii baa burburay. Oo dagaalka moral baa lagu galaa, dagaalka qadiyad baa lagu galaa, dagaalka waxaa lagu galaa aragti baa lagu galaa. Wax iska beena de haddii waxa weye, haddii alla ku roon yahay, been dagaal dadka laguma geliyo. Nimankaasi 80% hubkoodina waa la hayaa, maxaabiistoodina waa la qabtay. Iminka haddeer waxa hadda meelaha hoob shacaba haya waa dadkii shibilka ahaa, waa shacabkii oo tuuto xidhay weeye. Hal ujeeddadu ka leeyahay, ujeeddada ku leeyahay horta 18ka May inuu ku maruu rabaa oo beesha caalamka iyo adduunka uu tuso weli waa noolahay, weli waa noolahay, inuu dadka adduunka tuso, taasi horta doonayaa. Laakiin nin doonaya inuu deegaan SSC Khaatumo qabsado ama awoodeedii capacity-geedii leh horta ma aha. Iska daa, iska daa deegaan, iska daa hal ciidane, difaaca ugu horreeya SSC Khaatumo xitaa hadday BML dhacaan, wallahi billahi ma jiiri karaan. Iska daa inay dhul iyo deegaan qabsadaan, ma jiiri karaan. Anigu waxaase qabaa dhalinyarada haddeer soo socota ee lasoo abaabulayo, horta ogaada, reerahoodan baa tabaya, qaranka barida weyn ma uu tabayo. Taasna waxaa daliil kugu ah raggii hore ee la'day ee dhibaatooday ee qaarkood dhinteen, qaarkeed maxaabiista yihiin. Miyaad aragteen Muuse Bixi nidaamkiisa iyo rejiimkiisa oo u dooday? Miyaad aragteen? Waa maya wey. Laakiin waxaynu aragnay hooyooyin duruufaysan oo Hargeysa, Burco ka calaacalaya. Waa hooyo, hooyo wey, hooyo, hooyo waa iga ceeblaada, sharaf iyo karaaban u hayna hooyooyinka Soomaaliyeed. Laakiin gurigeedan baa laga tibay markii ay wiilkeeda soo raraysay ee uu lahaa Gooja Caddaan ka dagaalgelayaa. Tiifiyadaanu ka hadlanay, hooyo wiilkaaga qabso, wiilkaaga casho. 8 bilood kadibna warbaahintii ka barooranaysa, wiilkaygii Laascaanood bay ku xidhan yahay. Marka kuwa soo socdana sidaasunbay haddii Alla kuuron yahay guryahooda looga tabayaa. Ninkaa Muusena waa nin reer bari, reer galbeeda, waa nin Sacad Muusa, waa nin Habar Awala. Dadka uu meesha ku halligayo waa dadka SSC Khaatumo deegaankooda soo xiga. Dadkaasina dantooda iyo aragtidooda waxay ugu jirtaa inay nabadda ilaaliyaan oo nabadgelya ay qaataan. Sababta waxaa weeye, awood iyo capacity maanta ciidamada xoogga SSC ay isaga difaaci karaanna ma haystaan. Waxa weeye, haddii Alla kuuron yahay, awood kale oo ay isku halayn karaan oo ka difaaci kartana ma haystaan. Nabaddu waxay ku jirtaa, war nabad baa naas la nuuga leh. Waxa weye, taa markaan leeyahay, nin kaa awood weyn, Soomaalida waxay tiraa laf kaa weyn way ku jibisaa. Haddii aad waxa weeye shuqshuqaysid, dee ciidamadu Burcay tegayaan. Burco iyo haddeerna cid ka hortaagan ma ay jirto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qodobkaasi: nimankaasi waa jabeen, ma soo kaban doonaan. Midna waan u sheegaya caawa, maxabuus dambe oo la qabanayo. Midda kale, Laascaanood maxabsi ma hotel bay noqotay? Xabsida Laascaanood xalay baa u dambeysay, ciidan dhan iyo sarkaalku watay baa goostay oo ciidamada SSC isu soo dhiibay, oo weliba raggii goobjoogga ahaa dagaalkii Gooja Cadde Oo yidhi tii Gooja Cadde nagu dhacday mid labaad inay nagu dhacdo dooni mayno. Waxaan kusoo gabagabaynaya, maxbuus dambe oo la qabanayo oo waxa weye dee la kuura jeel la geenayo ma jirto. Taa ku biyo caba, insha Allahu tacaala.
Cabaas, aad ba mahadsan tahay. Cabaas, aad ba mahadsan tahay oo kaa mahad celinaya runtii. Ayuub baan u noqonaya insha Allah. Kolleyba falanqiimaha dambe dad badan baana soo wacayo, waan siin doonaa daawadayaasha markii dee rag cabqariyiin la jooga, Cabaas iyo Ayuub, oo iyagii baan ka dhamaan lahay. Marka Ayuuba, wadaan kugu soo noqonayaa. Waxaan ku laabanaynaa arrinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo casuumadda SSC Khaatumo. Maxay is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud marka culays xagee buu ka yimaysteen, inkastoo dad badan ay aaminsan yihiin Xasan inuu saad u sheegtay ilaa uu maamul kale oo Hawiye ah sameeyo inuusan maamulkan uusan ictiraafayn, taasoo qabyaalad isagu u arko, marka uu hadlayona uu af macaan kula hadlo. Marka maxaa is leedahay ujeeddada ugu weyn haddaan dib ugu soo celiyo, Ayuubu? Dad badanna gadaal bay naga soo galeen runtii, dad badan baana daawanaya oo xagga YouTube-kana live baan ka nahay, xagga Facebookna kana live. Waxaan codsanahay dadkana daawanaya marka hore dadka nagu cusub ee YouTube-ka ka cusub inay subscribe yidhaahdaan, xagga Facebookna waxaan codsan lahaa in la sii share gareeyo. Waa yahay Ayuuba, waan aan kugu soo celiyo su-aashii hore aad uga jawaabtay. Dad badan baa maxaa la gadaal naga soo galay, marka inaan ku celino, sidee u aragtaa, maxay tahay sababta ka dambaysa ama sababtuu Xasan Sheekh u diidan yahay inuu aqoonsado maamulka SSC Khaatumo? Ayub, soo dhow.
Horey baa taa u bayaamiyey ninka la yidhaahdo, marna hadda kugu celinaya. Xasan ma ogola, wuxuuna u arkaa culays kusoo siyaaday. Xasan sideedaba horta, sida horeyba u sheegay baalkii, waa nin markiisa horeba waxna kusoo bartay, waxna ay soo bareen dhaqdhaqaaqa USC. Xasan waa xubnihii ugu fircoonaa baashii la oran jiray haag. Xasan laabtiisaas iyo maskaxdiisaba waxaa degay wax la yidhaha qabiil. Isuma arka inuu yahay madaxweyne Soomaaliya o dhan xukuma, wuxuu soo arkaa inuu reerkiisa ugu fadhiyo. Xasan marka wuxuu aaminsan yahay SSC da ama maamulka SSC Khaatumo inuu yahay culays saami qaybsi oo kusoo siyaaday reerkiisa oo ay heleen reer Riyaadaaro. Bal indhihiisu ma arkaan dad uu madaxweyne u yahay, deegaan uu madaxweyne ka yahay, walaalo Soomaaliyeed aan isaga duulaan ku ahayn, reerkiisa duulaan ku ahayn, naftooda iyo horumarintooda iyo soomaalinimadooda haddii Alla kuu roon yahay ku socda. Ma aaminsan inay reersi yihiin, bal wuxuu aaminsan yahay culays isaga iyo reerkiisa iyo waxa la yidhaha 4.5-ka kusoo siyaaday iyo power reer asaga kasoo horjeedaay ee helaya. Wuxuu soo arkaa inuu yahay oday beeleed ama haddii Alla kuu roon yahay nabadoon beeleed, reerkiisa un ka fakaraya iyo reer hebel baa isla bursaday daase wax kale oo Xasan ku diidan yahay male. Maanta SSC Khaatumo haddii ay ahaan lahayd ama dad Dir la yidhahda deganaan lahaayeen meeshaas, ama kuwa isxoreeyey ama halgamay ay Dir ahaan lahaayeen, ama Hawiye ahaan lahaayeen, ama Wacbuudhan ahaan lahaayeen, ama Wacaysle ahaan lahaayeen, markay dagaalamayeenna nafii maalba ku bixin lahaa, markay guulaystaanna wax allaala iyo waxay u baahdaan hadday aqoonsi noqoto iyo maamul goboleed buu qab ku siin lahaa. Balse dadkaasi waxay u cadilan yihiin, u dhibaataysan yihiin, uu weliba ku dirqinaya in Muuse Bixi la hoosgeeyo. Muuse Bixi in la hoosgeeyo buu ku dirqinaya oo gaalada u sheegaya oo la soo taagay oo asaga ogeyday oo uu lahaa Laascaano qabyaalada laga daay, Muuse Bixi nabadda ha ka shaqeey, nabadda ka shaqeey, Muuse u tago, nabadda ka shaqeey, gobol dhig. Waxaad ogtihi asaga haddeer shirkii ugu dambeeyey oo asaga iyo Muuse wada galeen, waxay ku wada galeen meesha la yidhaahdo Jabuuti. Warqaddii soo baxday waa garanaysa. Beelaha waqooyiga dega, ma xasuutaa? Beelaha waqooyiga Soomaaliya dega nabadda ha ka shaqeeya, madaxweynaha Somalilandna nabadooda ha ka shaqeeyo oo ha u diro haddii Alla ku roon yahay wada hadallo Gobol ha u fidiyo nabad lagu soo dabaarsiinayo. Waa Muuse gobollada waqooyi yaa ku dagaalamaya, beelu yihiin waa annaga iyo Isaaq. Muuse wuxuu leeyahay gobol u dhig oo SSC Khaatumo wuxuu ka dhigayaa beel walaalaha la dagaasho Dhulbahanto haddii ala kuriya Majeerteen la dagaalo kale, ma garanaysa buu ka dhigaya. Marka Xasan laabtaasaa waxaa buuxisay qabyaalad, isma arka inuu madaxweyne yahay, nabadoon beelood buu isku arkaa. Taasaa kalifaysa marka inuusan inta uu jiro asoo kursiga fadhiyo SSC waxa la yidhaahdo aqoonsiga ha sugi. Tii shalay la aqoonsanaayo, caalamku aqoonsanaayo, federaalka dhistay buu duminaya. Waad arkayseen wasiirkii dhammaan shalay in lagu khudbaynayey tagoo Garowe xabad ka rid. Waxaad ogtihiin Garowe inta dhaqaala ku baxday inay dunto. Soo xasuustaa Xasan waa ninkaa marka tii dhisnayd oo beesha ahayd midda aad leedahay muxuu ictiraafi laayay buu duminayaa oo waxay ku tahay dheeraad ku ah. Ma asagaa mid cusub haddeer soo dhisay? Waa may. Nin buushkaaga guba yahay buush kuma dhiso. Marka Xasan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed isku hadlay. Hadda kahor waxaa dhacday oday reer Buuhoodle baa nima wacdiye. Hadday wacdiyeen ba waxay ku dheheen, haddii carruur badan kuu saqiidho aakhiro way kuu shafeeca qaadayaano.
Si fiican.
Waxay kuu gurayaan jannaday midhaha kaa gurayaan, Ilaahay baa kugu jannaynaya, saqiir aakhiro kuu noqonaya.
Si fiican.
Si aad soo fiirshay, war wallaahi bilaahi tallaahi waan carruur isku halaynaya, anaa sida u shaqaysanay. Marka waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo,
Waxaa leedahay Xasan isku hadlaynana.
Dadka aad isku hadlaynine, nin yahow, aqoonsigu waa midka adigu naftaada aqoonsatay, naftaada midka aqoonsatid wey. Hadda Xasan sano siinayaa, Xasan wuxuu joogaa 2 sano, hal mashruuc iyo hal waxtar waxyeella mooye oo Puntland tara miyaa garanaysa oo dowladda Soomaaliya looga taray? So maamul aqoonsan yahay ma Xasan muxuu hayaa marka? Soo Puntland ma noola, ma qurux badna.
Waa run, waa run.
SSC Khaatumo.
Adigu waxaad leedahay isku tashada.
Isku tashada, cashuurtiina qaata, ciidamadiina habaysta. Walaalihii Puntland waa ay garab taagan yihiin. Halkaa waa uga mahad celinaya madaxweynaha dowladda Puntland oo haddii alla kuu roon yahay 2500 oo ciidan ah mushaarkooda iyo tababarkoodiiba haddii alla kuu roon yahay saxiixay oo yidhi anaa haddii alla kuu roon yahay Puntland baa ku garab istaagaysa walaalaheed Khaatumo. Ma garata? Waa uga mahad celinayaa waxtarkiisaas. Laakiin laba maamul oo SSC Khaatumo iyo Puntland la yidhaahdo, laba dekadood, booro, wax ayagaa naga badan. Meeshaana khayr kama socdo. Madaxweyne shaksi kale oo meeshaan yimaada Soomaaliya oo aaminsan inuu madaxweyne yahay, reer SSC Khaatumana ay Soomaali yihiin, ayaa imaan doona. 2 years baa hadhay. Marka 2 yearskaas hala dhuuqsado, suumanka hala xirto, cadowgaa laska dhiciyo, hala aamino. Waxaan haysano barwaaqaan ku jirnaa, baraaraan ku jirnaa, khayraka kamada socdo. Dawo nin baa waxa laga sheegay, wuxuu yidhi dawo haddaad adoo safara bi haddaad dawaca aragtid bi waa khayr, haddaad ruga aragtidna waa halaag. Wuxuu yidhi dawo hadday khayr marka subaxiis dawacaad marka kaa soo baxday ayada orday way orantaa, ma socoto.
Si fiican.
Ayagoo safara dawac ka soo horbaxda. Ya war maanta khayr baa naga horreeya, horta dawacadii way ordaysaa. Marka afka way kala haysaa.
Si fiican.
Khayr hadday haysa ayadaa ku fadhiisan lahayd maanta, waa ku harsan lahayd. Marka xaal haddii khayr yaalla ayadaa qarax kaga hoyan lahayde. Adeerayaalow, reer SSC waxaan la iskusto waa ka baxaya.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay Ayuub, baa mahadsan tahay. Cabaasow, su-aasha lafteeda baadna kugu celinaya. Barnaamijku gabagabadii baa maraynaa, saasaa su-aasha ugu soo celino. Su-aasha ugu muhiimsan bay ahayd barnaamijkeenana, saas ugu soo celinay maadaama dad badan oo kumanaan kuna ayna daawanayaan oo jireen dad gadaal ka soo galay oon barnaamijka intii hore aan la socon bilowgeedii, ayaan su-aasha usoo celinay. Runtii Cabaas si fiican buu Ayuubna uga jawaabay. Gabagabadii barnaamijka maraynaa. Cabaasow, adigu maxaa is leedahay, maxay tahay ujeedada ka dambaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u sheegay maamulka inuu aqoonsan yahay, In cayaarihiina waa adigu ogaayo, intii cayaarihii la ogolaaday baa laga reebay. Haddana intuu yidhi casumaadda siiyey ayuu ka reebay. Marka maxay kula tahay adiga?
Maxamuud, waa mahadsan tahay. De ma raba inaan dib ugu laabto, Ayuub baa kasoo sheekeeyey ninkaasi de nacaybka iyo inuu maamul saddexaad oo Daarooda raadinayo iyo inuu maamulka weliba Barwaaqa la yidhaahdaa oo 120 kilomitr buu rabaa inuu maamul goboleed ka dhigo. Mid kale waa jirtaa, nimanka Xamar jooga ee kasoo jeeda waqooyi galbeed Soomaaliyana saameyn bay ku leeyihiin. Dabcan xildhibaanada SSC Khaatumo ku matalana waa doorkoodiina, waa iyaguna waa gabeen. Anyway, waxaan runtii qodobkaasi aan carabaabi lahaa waxa weeye, war Xasan Sheekh Maxamuud 2 sana u dhiman, maamul iyo dowlad iyo dal u maamulana ma jirto. Muqdisho xitaa uusan wada maamulin. Shirkii ugu dambeeyey ee uu inaga reebana wakaa fashilmay oo wixii aanu ka diganay, wixii aanu sheegaynay wataa dhabowday. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa leeyahay, maamulka ugu nasiibka badan Soomaaliya waa maanta waa idinka weyn. Sababta waxa weeye, maamul shacabkiisii iyo dowladdiisii ay isdoonayaan, 9 bilood gudahoodna dhisdhismay, ciidamada awoodda intaa dhar leegna leh, dalka ballaaran ilaa iyo Jiidali ilaa iyo Farhareerina maamula, shacabkiisuna rabitaan iyo raalli ay ka yihiin cashuurta ay ku bixinayaan. War maamul Soomaaliyeedu maanta intaasoo dhan jaaniiso haysta ma jirto. Madaxda shacbiga reer SSC waxaan leeyahay, aqoonsi cid aynu uga baryeenno iyo cid aynu uga baahannahay ma jirto. Xaqiiqadu waxay tahay isku tashada maamulka.